Dowladaha Turkiga, Qatar iyo Masar oo fursaddii u dambeysay siiyey ururka Xisbullah in ay hubka ku dhigaan, xilli dowladahani iyaga oo la safan Israa'iil iyo Maraykanka ay rabaan dalabkooda in la fuliyo. Beejka baasaboorada ee Isutagga Imaaraadka Carabta oo si rasmi ah loogu soo bandhigay Jamhuuriyadda Somaliland, xilli Isutagga Imaaraadka Carabta uusan si cad u aqoonsan Somaliland. Ruushka oo markii shanaad diyaaradihiisa qaada qalabka milatariga ka dejiyey goor dhoweyd garoomo ku yaala gudaha magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan. Haddaba hub nuucee ah ayuu gudaha Iiraan geeyey? Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Leegsar haddii uu kusoo gaaro saaxiib muuqaalkeenna, si meel dheer uu gaaro muuqaalka adigoo leeg saaran ha ka tegin. Janalkeenna haddii aad ku cusub tahay sabscribe dhaho, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladaha Qatar, Masar iyo Turkiga oo wada jira ayaa maanta waxa ay si dadban ugu tageen hoggaanka ugu sarreeya ururka Xisbullah, iyaga oo si rasmi ah ugu dhiibay fariinta loo macneeyey in ay tahay fursaddii u dambeysay oo ay Xisbullah haysato. Fursaddaas waxa ay tahay in Xisbullah ay hubka ku dhigaan iyaga oo ku wareejinaya dowladdooda Lubnaan. Waxaa kaloo dowladahan saddexda ah ee Turkiga iyo Masar iyo Qatar ay yihiin dowlado doonaya in la fuliyo dalabka dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil ee muddo dheer ay ku baaqayeen in ururka Xisbullah ay si rasmi ah ugu dhawaaqaan hubka dhigistooda, iyaga oo kadibna ku wareejinaya dowladda Lubnaan. Israa'iil iyo Maraykanku waxa ay Xisbullah u arkaan urur markaa ay taageerto Iiraan, waxaana ay u arkaan cabsi kuwa ku ah amniga Israa'iil iyo Qatarba, iyada oo saas la ajligeeda ay markaasi siiyeen wakhti kama dambeys ah, maadaama ay Israa'iil ku guulaysatay hoggaanadii ugu sarreeyey ee ururka Xisbullah in ay disho, maadaama ururka uu garab istaag u muujiyey dagaalna uu la galay Israa'iil intii ay duulaanka ku ahayd gudaha Marinka Gaza. Si kastaba ha noqote ee dowladdu caalamku aqoonsan yahay ee Joseph Aoun ee dalka Lubnaan ayaa iyadu waxa ay cadaadis kala kulmaysaa dowladaha Israa'iil iyo Maraykanka oo wada jira, waxaana loogu baaqay in ay hubka ka dhigto ururka Xisbullah, haddii kalena ay gebi ahaanba Lubnaan noqon doonto meel aan dowladnimo loo aqoonsanayn. Haddaba iyada oo laga duulayo diidmada ururka Xisbullah ay dhowr mar ku celceliyeen, iyaga oo sheegay hubka dhigistooda in ay markaasi ka xigaan iyaga oo la wada khaarijiyo oo aysan hubka marnaba dhigin, hubkana uu yahay kan ay dalkooda kaga difaacanayaan damaca Israa'iil ee dhulballaarsiga ay markaa ku doonayso in gebi ahaanba dhulka Lubnaan ay ku qabsato. Dowladaha Turkiga, Qatar iyo Masar waxa ay markii ay shireen u sawirmatay Lubnaan haddii aysan fulinin hubka dhigista ururka Xisbullah in ay la kulmi karayso dhowr caqabadood. Waxaa ka mid ah in dalkan yar uu noqdo mid gebi ahaanba siyaasadaha adduunka ay ka mamnuucaan Maraykanka iyo Israa'iil, dhaqaale ahaan mid gooni loo faquuqo, iyo guud ahaan aqoonsiga dowladnimo in gebi ahaanba lagala laabto, taasoo dowlado badan markaa ay Maraykanka ku taageeri doonaan haddii ay sidaas sameeyaan. Arrinta kale ee la yaab kale ee u sawiranta waxay tahay duulaan Israa'iil u saamixi kara in gebi ahaanba ay ku qaaddo Lubnaan, kaas oo hadhow ka dhalan kara in burbur xoog leh uu ka dhaco gudaha dalka Lubnaan, si la mid ah kii Israa'iil ay ka geysatay gudaha Marinka Gaza. Si looga hortago, Turkiga, Qatar iyo Masar oo cabsi ka qaba in Israa'iil iyo Maraykanka ay dalkan yare ee Lubnaan si xun u galaan, waxa ay fursaddii u dambeysay u bandhigeen ururka Xisbullah, iyaga oo ka dalbanaya in hubka markaa dhigaan, kadibna ay ku wareejiyaan dowladdooda. Dhammaan ciidanka ururka Xisbullah ay qayb ka noqdaan dowladda Lubnaan, iyada oo hadafka Turkiga iyo dowladahani Masar iyo Qatar uu yahay in dowladnimada Lubnaan la xoojiyo.
Si Israa'iilna loogu qasbo inta yar ay kaga sugan yihiin ciidankeeda koonfurta Lubnaan in gebi ahaanba laga saaro, sidoo kalena weerarada Israa'iil gebi ahaanba ay halkaa ku istaagaan. Istaraatiijiyad kale oo uu Turkiga ka leeyahay Lubnaan ayaa jirta, taas oo ah in uu markaa awooddiisa gobolka Bariga Dhexe uu ballaariyo, maadaama Suuriya uu ka xoreeyey Bashaar al Asad iyo guud ahaan maamulkii Iiraan ay taageeraysay. Waxa uu doonayaa in Lubnaanna gebi ahaanba laga xoreeyo koox Iiraan ay taageerto oo ah Xisbullah, si markaasi Turkiga uu awooddiisa milatari uu ugu dhiso dowladda Lubnaan, Lubnaanna ay u noqoto dal ku garab siiya dagaalka dadban ee Turkiga kula jiraan Israa'iil, iyo Turkiga oo saameyntiisa badda Mediterraneumka sii ballaarinaya. Haddaba ururka Xisbullah ilaa iyo hadda maamulkooda wax faahfaahina kama aysan soo saarin dalabka oo ah hadda mid kama dambeys ah, fursaddii u dambeysa lagu sheegay, Lubnaanna ay xaalad kale u dhalan rogmi doonto haddii aysan hubka dhigin ururka Xisbullah. Qodobka kale ee xiga ee barnaamijka haddii aanu aadno, Isutagga Imaaraadka Carabta meel ilaa iyo hadda uu ku sheegay inuu aqoonsaday Somaliland ma jirto. Waxaase la aaminsan yahay inuu yahay dal ka shaqaynaya sidii Somaliland dalal kale oo ka duwan Israa'iil ay u aqoonsan lahaayeen. Laakiinse maanta baaritaan la sameeyey waxaa la ogaaday in Isutagga Imaaraadka Carabta isaga oo aamusanba uu Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsaday. Sawirada sidaad ka arkayso waa website-ka rasmiga ah ee baasaboorada marka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo fiisooyinka laga dalbado ee dowladdu ay leedahay. Halkaas waxaa ku daabacan marka aad searching-ka tagto ama markaa qaybta searching-ka markaa fiirisid, Republic of Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qayb ka noqotay dalalka heli karaa fiisaha iyo dukumentiyada ay uga baahan yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxayna tani ka dhigan tahay in Isutagga Imaaraadka Carabtu uu si rasmi ah u aqoonsaday Somaliland in ay tahay dal ka mida dalalka dunida, waxaana uu noqonayaa dalkii labaad ee si rasmi ah aqoonsi u siiya Somaliland. Dhinaca kale, waxaa laga mamnuucay in ay heli karaan baasaboorradooda fiisaha iyo dukumentiyada ay uga baahan yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta Soomaaliya muwaadiniinteeda, waxaana ay isutaggu gebi ahaanba joojiyeen in maamulka, yacni dowladda Soomaaliya muwaadiniinteedu ay heli karaan fiiso amaba ay fiise ka dalban karaan website kale oo ay ku tegi karaan Isutagga Imaaraadka Carabta. Keliya waxaa hadda lagu soo bandhigay Jamhuuriyadda Somaliland muwaadiniinteeda baasaboorradooda in ay fiise ku heli karaan marka ay u socdaan Isutagga Imaaraadka Carabta. Israa'iil iyo Imaaraadku waxa ay ka wada leeyihiin hal hadaf gudaha Somaliland, iyada oo ilaa iyo hadda ayna si rasmi ah labada dowladood isugu waafaqsanayna markaa Somaliland iyo qaabka ay markaa ka damacsan yihiin. Haddana sidaas oo ay tahay, qaab milatari, iskaashi milatari, mid dhaqaale, mid yacni sirdoon, mid tiknolojiyadeed, dhammaan dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu kala dhexeeya Israa'iil, waxayna qayb ka yihiin heshiiska Ibraahimiyada ee Abraham Accord la dhaho, iyada oo tani ay muujinayso in Imaaraadku haba diidaane aqoonsigii Somaliland, haddana si dadban ayay Somaliland ugu aqoonsan yihiin dowladnimada oo ah inay tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna, Ruushka waxa uu maalinkii shanaada geynayaa gudaha dalka Iiraan hub aad u culculus oo waxaa qulqulaya diyaaradihiisa qaada qalabka milatari ee aadka u culculus. Diyaaraddii shanaad ayaa safar ku tagtay saacada un maanta, weliba goor dhoweyda, kana degtay garoon ku yaalla gudaha caasimadda Tehraan. Waxaa aad la isku weydiinayaa, Ruushka muxuu diyaaradahan hubka sida ay markaasi u tegayaan, hub nuuce ah ayay wadaan? Laakiinse hadda waxaa soo baxday, sida raadaarada, yacni sataleedka sawiradiisa laga arkay, raadaaro cusub oo lagula socon karo diyaaradaha F-35 ee Israa'iil ay adeegsato, Maraykankana uu farsameeyey, ee aadka u halista badan, diyaaradaha dronta iyo sidoo kale qalab kasta oo milatari ayay Iiraan ka bilowday ku rakibitaankooda guud ahaan gobollada fogfog ee dalka Iiraan.
Waxayna tani muujinaysaa in Ruushka uu si toos ah uga caawin doono Iiraan haddii dagaal lagu soo qaado in ay iska caabiso markaasi diyaaradaha aan raadaaradu qabanaynin ee F-35 iyo kuwa kale ee markaasi droniska ah ee Maraykanka iyo Israa'iil marka ay ku dagaalgalayaan. Ruushka waxaa la ogaaday dagaalkii 12-kii beri ee Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan iyo dowladaha reer galbeedku ay ku wada jireen si Iiraan gebi ahaanba nidaamkeeda loo bedelo, waxa uu qayb lixaadle ka qaaday in aysan diyaaradaha Israa'iil gudaha ama hawada Iiraan soo gelin. Oo sida iska cad waxaa la ogaaday diyaaradihii dagaal ee duqeynaya gudaha dalka Iiraan, Israa'iilna ay lahayd, in ay meel fog markaa ka soo ridayeen gantaalaha oo ka baxsan hawada Iiraan, iyada oo Maraykanka Israa'iil ay si rasmiya u ogaadeen in tiknolojiyadda diyaaradahaasi u diiday hawada Iiraan inay gasho in Ruushka markaasi shaqaalihiisa ay ka caawinayeen dowladda Iiraan. Hadda waxaa soo baxaysa in isla sidii oo kale ay Ruushka ugu soo daabulayaan qalabyo hor leh, kuwaas oo markan si bareera uga difaaci kara dhammaan xaduudaha dalalka Ciraaq, Azarbajaan oo ah meelihii sida fog ay diyaaradaha Israa'iil uga soo gelayeen hawada dowladda Iiraan, gantaalaha kruuskana ay uga soo dhex ridayeen. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo la eegsarin ha ka tegin channelkeenna. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhahu. Mahadsanid.